Xalay toole horta saa'id baan u naxay markii laygu yidhi Trump baa dhintay. Ninaanu saaxiib noo Habar Gidiraa ii sheegay, midhaa wuxuu isir kaga naxiye. No way baan ku uri, ma dhici karto. Sidee bay reer Somaliland uga daadegaysaa Trump baa dhintay isagoo aan saxiixa ku duugin ictiraaf? Jawigii baa iga qasmay, xaaladii baa igu cakrimatay, dabeecaddii baa iga hallowday. Markiiba gurigaygaan deg deg ugu soo cararay. Weligay Twitter anoon qof message uga dirin baan Ilhaan Cumar message uga diray. "He's a died," baan ku uri, muu dhintay? Ma runbaa? Is true? Markaasay tiri, "No way, he's alive," bay igu tiri. Intay qososhay way ogtaysaan u weydiinaya waxyaabahan ka damacsanaha oo aan u weydiinaya ogta waa xariifad. Hadda ma garanaysaa, ninkaasi waa nool yahay, ictiraafkii Somaliland continue buu halka kasii odhanaya. Laakiin reer Somaliland oo inaga maxaa inoo talaa intii uu nool yahay? In qof walba oo Somalilander ah oo dhalad ah inuu magaca English u bedelo magaciisa, uu English qadiyadda Somaliland ku baadi doono, oo ragga wixii Daahir iyo Daa'uud la yidhahda David la wada baxaan, oo dumarka Maariye la yidhahda ay Maari la wada baxaan, oo ragga Jaamac la yidhahda ay Jaamac la wada baxaan mayn ahayn oo qadiyadda Somaliland English ku baadi doonaan, oo waxyaabaha heesaha Somaliland English loo wada bedelo, oo abwaaniintu heesaha ay soo saari jireen inay English kusoo wada saaraan mayna inala gudboonayn? Siduu deg deg ugu dhawaaqay ictiraafka Somaliland, hadduu doono beritola iska baktiyay, ila waa gaale, waa gaala keliya ee reer Somaliland xaaladiisa caafimaad ay taaka taaka ula socdaan. Walaalkayo, hadda ma garanaysa? Hadda ma garanaysa? Rag badan oo waxa weeye aanu asxaabnaho reer Soomaaliya oo Muqdisho jooga xalay way igu soo muuqaalada way soo wada dirayeen, "Trump baa dhintay, Trump baa dhintay." Waa inay jawiga iga khaldaan bay doonayeen. Laakiin xalay toole markay midnightkii ahayd, 2dii habeennimo ahayd, ayaan ogaaday inuu Trump nool yahay, oo Ilhaan Cumar baa ii sheegtay. Markaa qof walba oo Somalilander waxaan u sheegaya inuu magaciisa English u wada bedelo, oo qadiyadda Somaliland English ugu wada baadi doono, oo abwaanadu heesaha English kusoo wada saaraan, oo madaxweynuhu af Ingiriisi maalin walba ku khudbadeeyo. Anna TikTokayga waxaan u bedel.